Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, waxaan joognaa qolka, maasha Allah, VIP da. Kaarka soo qaata, dhanka kalean tegaynaa, ila share garee adeegan fataq idiin siinaya. Waa adeegii aad sugayseen week iyo bar to 2 week, ya dhowdhowjinta ugxaanta. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Horta waxaan ku faraxsanaa meesha meel dhiirigelin waaye. Dad badan oo dhiirigelintu ay dhacdayna waa ka salgaareen, maasha Allah. Maxaa idin dhahay? Waayo waayo yaan laga nixin ugxaan daciif ah ama ugxaan laba waayaba. Ugxaamada qaarkood daciifna maaha, waaba la waaye un, just ovulationkaada la kulmeyninba. Marka tartiib u dhageysa dhiirigelinta, dheefta daba soco. Ilaahay idankiisa one day adiga ugxaantaada waa is arki doontiin, laakiin time ay rabtaa. Degdeg door lagu dhali waaye qofkii dhahay been ma sheegin. Degdeg door laguma dhalo. Soo dhawaada. Okay, wax badanaa loo maraa. Gabdhaha reer dabiibaa naftirkooda xataa howlo badan u maray ugxaanta. Howshaas badan Allaha barakeeyo, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Intaa ka fahmaysid le waa culeyska. Haddaa hawshii adiga isfahantiin, kasoo baxeeda Ilaahay idankiisa biidnillaah waa kheyr wixii kasoo baxo. Waayo waa waaye aragsatay, sax timaa gelisa, waa waaye aragsatay, then waa kaa. Laakiin hawsha intaadan bilaabin iyo intaadan dhexgelin iyo intaadan baran, markaas waa marka culayska la dareema. Marka haddii aan ku horumarno horta ugxaanta daciifka ah, waa xilli kale iyo dhiirigelin kale iyo dhoodhoojin kale. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Damage waaye haddii lagu dhaho ama low waaye ama daciif waaye, waa markay howshu badan tahay. Allaha barakeeye, waa marka daciif uu ka jiro hormoonka, caafimaadka, difaaca jirka, waa marka hidihobaley loo baahan yahay. Adiga oo okay tahay lagu dhahay, haddana hadda ugxaameyntaada arki weysay, yaa yaqaano say wax u dhaceen? Marka tartiib dhiirigelinta u dhageyso. Deen waxaa layidhi ood say u kala koreysaa loo kala qaadaay, bal tartiib u fahmaa. Reer dabiib waxaa ka buuxa gabdho badan oo caadoodo ugxaameeya, laakiin goorkay ugxaameeyaan aan garanaynin. Mararka qaarkood luteal phase-kaa short ah, hadeen suu kuu sii wado caadaduu dhexgalaa. Dadkaas waa dadka la dhaho unexplained infertility a ku hayso, because maba la fahmi karaba ilaa si gaara loo sii raadiyo oo loo fahmo, genetic testing la sameeyo oo cyclekaaga la barto, oo adiguna ugu yaraan 3 bilood to 6 bilood aad testing xagga gurigaaga meel kuu private ah iska daba wadid, then ma la fahmi karo. Taas waa dad badan xataa dhaqaatiir u tageen, qarash badan ka baxay, still ma la fahmi kara loo dhahay. Hayga dhammaanin, waa howlaha weyaan. Marka tartiibtiina dhiirigelinta dhageysta, waa idinkaasa. Caafimaadka waa loo sabraa, qaas ahaan qeybtan specialka ah si fiicana loogu sabraa. Dhageysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Ubixii la waraabiye ee tiri Soomaali waa nuuraa. Hal qabsi aan jeclahay waaye. Soo dhawaada, Allahna Nuuriye, welcome. Tartiibtiina u dhageysta. Caafimaadka markaa wax ka fahmaysid ama markaa rabtid inaa wax ka fahantid, qaas ahaan qeybtan hoos soo caadeynta iyo howlaheeda iyo iska daba orodkaasi, xasilaa la rabaa. Waxyaabaha qaarkood ee lagu daydayayo daryeelka caafimaadka dabcan waa wax sii xag jiro oo u baahan inaad juhdi gelisid, ama ha noqoto dhageyso, ama ha noqoto aqriso, ama ha noqoto gado, cun, cab, waraysi dhakhtar, ciddii kugu dhaanto. Kulli waxay u baahan yihiin xasil. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. So haddii la kala qaaday damage waay haddii la dhahay ama low waa ama daciif waa haddii gabar laguba dhahay oo dhaqaatiirta ay ku dhahday, gabadhina ay qanci weysay, saas ku bixi weysay. Waayo gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, "Okay, fine, alxamdulilah, intaan dhali kara waa dhalay, horaan uga baxay arrimaha, intay u taalo hawshaas Allaha u saqiro." Waa iska baxaan ayagu, waa iska sabraan. Dadka qaar marka meelay ku sabraan malaha, laga yaabee ilmo dhanbe uma joogaan, Hadday ku haminooyaan, Allah baxshay inay dhalaan, qoys labaaday dhisteen, taranay rabaan, Ilaahay baa bixiyeen, dadaalay wadaan, hadba halkuu arrinku yaalo. Gabdhaha qaarkood xataa waa gabar dabiibka ku jiro ee caadadii iyo howlaheedii qalqal kala kulmay, hadday isbaabaareenna la yiri the systemkii dhanbaaba iska low ah, soo saa ku bax. Haddaad tidhaahdo, "Oo ani gabaraan ahay, maxaa ii talaa? Weliba xataa ilmo ma aanan dhalin, maxaa laga qaban karaa?" Waa adoo dadaalo, Ilaahay calaf ku siiyo, guursado, dadaalka sii labalaabo ilaa Ilaahay kaaga risaqa, sax? Ee cid wax kuuma qaban karta meesha, waxbaa galaya soomaa, qarashaa galaya, dadaalaa galaya, juhdi badanaa galaya. Marka hadda juhdigaagana waa adiga soomaa, qof walba mooyihiisa aa u shuuran. Marka Allah bixiyo ugxaansidaha oo ugxaan fiican laga helo. Haddaa xaas tahay, Xaaji Macobo cararayaashiisa ay shaqeynayaan, hormoonaadkiina labadiinaba Ilaahay baa wax lehe ee shaqeynayo, timingka laysku aadiyo ila garo oo aad taqaaniin caafimaadka waxa u roon la cuno la cabo oo taqaaniin, iskugu roonaatiin, raadsatiin, cuntiin, cabtiin, alla daawaha ku daree. Xoogaa programa loo baahan sooma iyo waqti iyo in boos looga baneeyo noloshii. Okay, marka arrimaha markaa idin leeyahay ku nasta, dhageysta. Dabcan intiina si guud iigu xiran waa saas, si gaara waa saas. Marka mararka qaarkood waxyaabaha hakadka keeno, I know qaarkiina suuro u taqaaniina maleyna, well, way jirtaa mararka qaarkood. Hadda fiiri, marka la dhaho dadka baadiyaha u baxo oo soo caanaysto oo soo hawo bedesho oo soo qaras baxo oo soo socdo oo soo dhidido, caafimaaday kala kulmaan. Been ma aha, waa wax jiro. Waxyaabaha loo yaqaano waaye therapies camal oo like relaxationka, oo haddii xataa aad waxyaabaha home remedyga aad isticmaalayso, like maraqyada iyo dhirta iyo waxyaabaha caanaha dhirta leh iyo waxyaabahaas lagu qaras baxo iyo aad samaysanaysid. Dadka qaar caano geelay cabaan, waxyaaba dhir lagu daray qaataan. So yeah, there were time aadan mar walba dhir ku karkarsanaynin, caanoodan cabaynin oo maraq ku karkarsanaynin oo cabaynin oo socod badan lahayn oo hawo bedelanin oo marka xataa environmentiga ku nooleed ama meeshaa ku nooleed aa ka baxdo, relief badanaa la dareema. I don't know, markaa cuntada bedelata kasii fiican, markaa wax kale kugu soo kordhaan, cilaaj quraan saar, cilaaj dawo fiican, daryeel, isbedel waa imaana. I mean, waraab waay mogta, waxaa cuntaa ciidamisaa waa waxaa maqashaad dareentaa. Maanta haddii lagugu qayliyo iyo haddii lagu ammaano lagu duceeyo waa kala labo. Allah noo fududeeyo, Allah noo saqiro, aamiin yaa rabbi. Taas waa idin dhahaa markasta duceysta. Waxaan u maleynaa Allaha noo sahlee inta sano oon saaxiibka ahayn meeqa maraa anoo xanuunsan imaade, within 48 hours, week ugu badnaan, Ilaahay caafimaad waa isiiye, alxamdulilah. Taas waa idin dhahaa adinkana ducada badsada, I mean, aada u duceysta. Wax kastay baahideenna tahay Allaha bogsiiyo. Muraadkaaga markuu Ilaahay kuu haayo, fiicantahay inaa Ilaahay weydiisatay, sax? So naftiyaanse kalifaynin, ma dhihi kara ma ducaysatiin, laakiin Aamina. Okay, Ilaahay Aamina, caafimaad waa la helaa, farxad waa la helaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah biidnillaah. Niyeystana, cadowgana Allaha naga qabta, aamiin. Anigun kolley waa arkay farxadeeda iyo caafimaadkeeda iyo horumarkeeda, kheyraadkeeda waa arkay. Adinkana waa idinla jeclaa, isla tacaal wanaagsan. Marka haddii lagu dhaho waxaasaa lagu nafisaa ee samee, adi ma ogoshahay? Adi ma ogoshahay? Ama aa ogolaatide ma laasimi kartaa? Marka wadada loo maro way farqo badan tahay. Ha badnaata, Allaha barakeeyo, wixii badnaa ma ogoshahay? Haddaadan adigii ogolayn, wax badanaa kaa maqan. Lasay listiga ha lagu daraa la dhahay massage toos ah ama duugduugis ama riixriixis ama masaajo, qof walba wuxuu yaqaano, oo joogto ah, tin ilaa iyo cirib ah, adiga dhan saas lagu xashaa. Haya, ma rabtaa? He, ma wadi kartaa? Yaase kuu sameynaa? Yaase ku habboon? Yaase aamini? Maxaase ogashahay? Qaaraa professional oo lacag ka bixinaya, qaaraa qof Ilaahay kuu baneeye kuu suubinaa, ama ehelkaaga ama waalidkaaga ama walaalkaaga ama Ilaahay baa lehe soojkaaga, amaba adaa samaysan kartidba intaa ka gaartid korkaaga.
Tuujiso, isku dugdug, isku daldaliig, isku masaajee. Maxaase ogoshahay laasinkeedii? Waxaa waa cilaaj moogta. Haye, anfacadii cuntadaa lagu dhegay, waxaa layidhi haye, cunto fiican hala cuno, hala cabo, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu noocaa la rabaa. Duca dabadeed inaad saa iskugu qalaambiso, isku roon maruqatee. Socdaa la amaanay, waa lugta fur, jarmaad, socodka jarmaadka la dhaho, like jukufdhe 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 jukufdhe, like dhiigga jirka dhankuu wareega maalin walba, saacad sii socod, saacad soo socod. Ma ogashahay? Duceysaa lagu yiri ilaa iyo salaatuleylka ma uu kacee, ma ogasha? Marka dabiibka danta ku jirto waa rabaa, su-aalo badanna waa qabaa, howshiisa badanna qabamaa isma gasho. Taas waay dad badan u haraan, waxayna u harayaan danta run sheegta. Marka raalli ahaadahe, raalli ahaada. Wixii la daba socdaa danteeda la gaaraa, beertii la fashaa, Ilaahay idankiisa insha Allah miraheeda la gurtaa. Soo dhawaada, welcome. Alxamdulilah, horta waxaan ku faraxsanahay muddo gaaban gudaheeda inaan hawsheena inoo wadi karo. Alxamdulilah, qof caafimaad laa wax wadi karo, Ilaahay mahad u sugnaatay. Adinkana waa mahadsantihiin intii iisoo duceysay, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan galaynaa raadintii ama raadraacii ugxaanta. Okay, wixii tusaalaha ood qolka ka aragtaan de iska fiiriya, waa wax jiro, waa xaal adduunyo, waa ila garo, aqliga la kaasho. Saa idiin sheegana, albaabada dambe furta qolalka, albaabo badanaa inoo furi doona insha Allah, albaabo badan oo qeybta dambe ah. Marka albaabadaasna insha Allah furfurta, iska warhayn wanaagsan. Maxaa kuu soo haray ugxaanta? Ugxaanta qeybna waa raadin iyo baaris, qeybna waa baxnaanin oo waxbaan ku ognahay. Okay, marka baxnaaninteedina waa diyaar insha Allah, raadinteedina waa diyaar, Allaha sahle. Marka su-aalaha aa qabtiin qaarkood waa wax duco ku xiran oo daryeel duco ku xiran. Allaha idiin aqbalo, Allaha noo aqbalo dhammaanteen. Fadlan, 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 qaluubtiina fura oo Ilaahayna ku xawila oo duceysta. Allahana noo kaso ducada aan duceysanayn inuu Ilaahay inoo aqbalo, aamiin. Gabar ilmo haysato iyo gabar aan haysan, gabar da-du hayso iyo gabar ay da-du haynin, kulli waa la wada baahan yahay, caafimaadka guud iyo caafimaadka gaarba. Marka qeybtaa markay noqoto, qaas ahaan gabdhaha lala soo bursaday, ugxaantu waxay rabtaa daryeel. Haddaadan daryeelin, walaa caado, walaa hormoon, walaa ugxaan isma hagaajin karto. Waa iga talo. Daryeelkaasna in muddo la daba socdo waaye, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka wixii loo dadaalo waa la helaa haa la dhahay. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada, welcome. Fadlan dhiirigelinta dhageysta, kabacdina insha Allah kaarka soo ceshta. Kaarka markaan arko qolkeeni kale ila sheergaray ayaan ku geyn doonaa. Adeega inaan idinku simaan jeclaystay. Haddii qolalka lagu diro adeega, waxaa dhici karto in aadan haleelinin ama aadan u fahminina adeegii specialka ahaa inuu yahay. Waa saa u heli kartiin waqtigeeda iyo baxnaaninteeda insha Allahu kheyr. Intiina da baramooste waaba baramoosteen oo guuriya idinle, maasha Allah, Ilaaha idiin sahla, Allah idiin saqri. Intiina weli ku raad joogto korinteeda iyo baxnaaninteeda iyo baaristeeda, Allaha idiin sahlee. Soo dhawaada, safka hore adinka imaada. Kaarka lee soo cesho, kabacdina gambarkaaga u fariiso. Fadlan ha iska iloobinina inaa albaabada dambe aa wada furataan, qeybta inagu specialka ah ama inoo qaaska ah. Waa islaamahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo.